Kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayow, ina qowdhanow, hadalka jooji. Ninkii maqnaayo kow, Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay.
Fadhigii saaka xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa guddi loo magacaabay ka soo shaqaysa xeerka issaarka doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiilada ee Somaliland u soo gudbiyeen golaha guurtida. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa xildhibaanadu soo jeediyey in xeerkaasi guddi loo saari doono.
Maanta waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soobridka labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay. Maanta, berri, saa dambe, Arbacadana waa loo codaynaya. Yaa dee laga dood, guddi ha loo saaraa la yidhi. Go-aanku halkaas buu noqday. Proposal waxaa la keenay, proposal waa la support gareeyey, kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayow, ina qowdhanow, hadalka jooji. Ninkii maqnaayo kow, guddidii baan magacaabay. Waayahay, 3 cashaynu siinayna, Arbacadana waa loo codaynaya haddii Alla waayahay.
Waxaana halkaasi ka akhriyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guurtida ee Somaliland.
Guddiga soo diyaarinta iyo iskudubaridka wax ka beddelka xeerarka xeer 91 iyo xeer 30 iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Rooble, Cawil Cismaan Maxamuud, Cabduqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamuud Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shile, Maxamed Ducaal Nuux, Sahal Iide Dir, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaxnuug, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Guddida maanta loo magacaabay xeerka isaarka doorashooyinka ee dhowaan golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen ayaa isla maanta shaqada bilaabay. Waxaana guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland sheegay in xeerkan la ansixin doono maalinta Arbacada. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta Golaha Guurtida ee Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.